Wuxuu ajanduu ahaa inaynu gallo arrimaha dibadda. Ajandaha waxbaynu ka bedelaynaa saakasi kala horeynta. Anigii idin saddexdii xeer soo akhriya, saddexda xeer baynu ka horraysiinayna, ha loo codeeyo.
Ajandaha qodobkiisii lixaad oo imika loo codeeyo loo soo bedelay in xeerashii qodobka lixaad laga dhigo. Waxaan anigu ra'yi ahaan soo jeedinayaa, horta marjic baynu nahay, marjicii ummaddan aynu nahay haddaynu guurti nahay. Golihii waayeelka weeye, House of Elders. Waayeelkuna waayeel wax weydii baa la yidhi. Aanu da' yaraane, laakiin xero waayeel baanu nimid. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo guud ahaanba golaha, xeerkan ka soo gudbay golaha wakiilada, check and balance waxa la yidhahda jiro isu leeyihiin isa sax. Waxan ma aha Qur'aan samaawiya, mana aha xadiiskii nebiga. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa, anoo nuxurka kelmaddayda soo koobaya, wax badan oo ku dhex jira oo xeerkii mustaqbalka ummaddan ee doorashooyinka runtii la taataabtay, maadaama aynu guurtu nahay yaanu dhayal inagu dhaafin. Waddankana duruufo badan baa jira. Guddi ha loo saaro, weliba gaar ahaan guddigaan waan cayimaya, waan magacaabay guddiga sharci, guddiga shuruucda ee golaha oo lagu lamaaneeyey xubno guddiya oo ay shirguddoonku u xulaan. Waayo guddiga shuruucdu ee heer gole qaran distoorka ilaaliyaan. Marka aayar yaanu ina hoos marin, khayrna waan rajaynaynaa, guddi ha loo saaro.
Waxaa jirtay wax khilaafaadkii lagaga heshiiyey yaa jiray. Kaanu waxaan leedahay wixii khilaafaadkii lagaga heshiiyey waan ogolahay anugu, laakiin wixii lagu daray ee aan khilaafaadkii ku jirin ee arrimo badan taataabanaya, waxaan leeyahay taaha laga doono oo khilaafaadkiina innagu guurti ahaan aan sidii lagu heshiiyey khilaafaadkii aan u qaadanno, wixii kale halkaa lagu soo darayna ee aynu ka doodno, guddi ha loo saaro.
Hadalkii inuu yidhaahdo inuu sakadhirgareeyo unbaa muhiim ah. Anigu sidaa Caydiid baan la qabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.